Waxaa isa soo taraya dad ka cabanaya hadal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud xalay markii loo dabaaldegayay 1da bisha Luulyo oo ku beegan koonfurta markii xorriyadda ay ka qaateen Talyaaniga, islamarkaana waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay israaceen, ayaa waxaa soo dhalanaya dad ra-iisul wasaaraha hadalkiisa burinaya ama ka soo horjeeda, kuwaas oo sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu baalmaray talooyinkii ay u gudbiyeen uusan qaadanin. Ujeeddadu waxa weeye, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xalay waxa uu sheegay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug, sidoo kale ah xarunta gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Kulan maanta odayaasha dhaqanka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cadaado ee magaalada Cadaado ku yeesheen, ayay kaga soo horjeesteen hadalkaasi, waxayna sheegeen in dowladdu ay uga baxday ballan ay la gashay maamulka Galmudug, gaar ahaan dadka dega Cadaado. Si lamida maanta waxaa arrintaasi ka hadlay oo kasoo horjeestay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Sheekh Cumar Sheekh Cabduqaadir oo hore uga mid ahaa maamulkii Ahlu Sunna, sidoo kalena hadda ka mida dadka dega Xeraale oo mas-uuliyiin ka ah deegaankaasi, ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre go-aankii ama ku dhawaaqistiisii xalay ku tilmaamay inuu ahaa mid lagu fududaaday oo la baalmaray in laga talageliyo halka shirka dib u heshiisiinta lagu qabanayo beelaha dega Galmudug.
Horta Xasan Cali, ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah, Xasan Cali Khayre, waa uu noo yimid. Markii uu yimid Dhuusamareeb buu yimid, Cadaaduu tagay, Caabud waa magaysatay, annagana degmada Xeraale ayuu noogu yimid. Wuxuu noo sheegay inuu noogu yimid xog uruurin iyo ra'yiga dadku qabaan inuu ogaado sidii xal loo gaari lahaa oo Galmudug midaysan oo macno leh loo samayn lahaa. Markaas waxaanu u sheegnay aragtidayada iyo sida wax yihiin iyo dhibaatooyinka jira iyo waxyaalaha aanu annagu isleenahay waa looga bixi karaa ayaanu u sheegnay. Waxaanu isku ogeyn in la wada tashado. Xog aruurinta uu yidhi xog aruurin baan ahay, markii uu aruurto inaan markaa kabacdi la tashado dadka, markii dib heshiisiin loo sameeyo oo wax laysla noo dhigo oo wada hadallo ay dhacaan oo dadku ay wada hadlaan, kabacdi wixii go-aana iyo meeshii dadku ay waxgeysanayaan wax laysku ogyahay in la dhigo. Ma aysan dhicin hadalkii ama ra'yigayagii markii aan dhiibnay. Ra-iisul wasaaruhu xalay indhawaataan maqlayseen uu fidiyey, wax la isku raacsan yahayna ma ay ahayn. Waxa aan ka qabnana waa u sheegnay. Sidaa darteed annagu uma aragno go-aanka ra-iisul wasaaruhu gogosha uu dhigay mid midha dhalaysa ama dadku ay isku raaci karaan. Horeyba aanu ugu sheegnay ma ay ahan.
Marka idinka tala soo jeedintiinna ama ra'yiga aad dhiibateen muxuu ahaa?
Horta waxaa weeye, markii aan runta kuu sheegno, ra'yiga aan dhiibanay wuxuu ahaa dhulka dhib badan baa ka jira, dhibaato badan baa ka jira, baa ka dhacday, dad baa u sabab ahaa. Waxaan u sheegnay oo aan u sheegnay horta inay loo baahan yahay Galmudug haddii la rabo in ay ka timaado dawlad macnale iyo mid ahaan, in loo baahan yahay dadkii dhistay oo 11-ka beelood ahayd tala ay ku midaysan yihiin oo ay ku wada socdaan in lagu hago oo ay maamul siday maagi hore ugu samaysteen ay samaystaan waa kow. Waxaan kaloo u sheegnay dadka dhibaatada wada oo salka u ah dadku dhibaatada ma wada wadaan oon u arkayna inay dhibaatada wadaan oo ah nimanka jooga magaalada Dhuusamareeb, in ay tahay arrintooda in dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan oo laga qanciyo dhibkaas ay wadaan iyo waxyaalaha laga tirsanayo, inay marka hore garsoor ka sameeyaan oo dadka wax u qaybshaan oo dib u heshiisiin ka sameeyaan. Markii laga sameeyo wixii ka dambeeyana markaa kabacdi la isku yimaado. Sidaad ogsoon tahay, Dhuusamareeb jooga, horta magaalada Dhuusamareeb waa magaalo Soomaaliyeed.
Waaya marka
Hadalku yuu naga khaldamin, ma ahan magaalada waxa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay waxa weeye Nimanka maamulkeeda haya oo jooga iyo magaalada iyo dadka degan midna ma aha.
Marka waaya, marka ra'iisul wasaaruhu gogasha uu dhigay waa mid la rabo in lagu boogadhayo dadka reer Galmudug ee 11-ka beelood ah, waxaana ammaanka sugaya ciidamada dowladda, sida uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sheegay. Marka haddii magaaladu ay magaalo Soomaaliyeed tahay, ciidamadii amniga ee qaranku amnigu ay sugi doonaan, reer Galmudug tabashada lagu xallin doono, maxay isu dhaantaa Xeraale in lagu qabto, in Dhuusamareeb lagu qabto, in goobka lala aado?
Waxaa weeye walaala, waa run, Dhuusamareeb waa magaalo Soomaaliyeed. Sidaan kuu sheegayna magaalada lama diidana. Waxaa weeye Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacan daahira ayaa wax daahirisee, gacan nijaasa ah wax ma daahiriso. Nimanka Dhuusamareeb ka taliya ama jooga ama arrintooda wax laga weydiiyo oo hadda ay gacantooda ku jirtaa waa niman dhibaato dalka ka geystay oo dadka ka geystay. Waa niman dambiilayaal annagu aanu u aragno, ra'iisul wasaarahana aanu u sheegnay. Waa nimankii dadka xasuuqay, Guriceel bay ku xasuuqeen, Godinlabay ku xasuuqeen, Caabudwaaq bay ku xasuuqeen.
Laakiin waa mahadsantaha, laakiin waxa weeye ra'iisul wasaaruhu waxa uu Dhuusamareeb yidhi waxaa ka shaqayn doona federaalka, hay'adihii dowladda dhexe iyo ciidamadii dowladda dhexe. Ahlu Sunna iyo raggan kale ka cabanaysaa maba joogaanba, magaaladii dowladdaa qabsatay, ciidamadii amniga sugaya, gogashii dowladdaa qabanaysa. Maxaa weye waxa marti ugu tihiin Ahlu Sunna oo aad uga cabanaysaan?
Dawladdu ma ay oran dawlad baa la wareegtay iyo nimankii haystay baa gacantooda laga baxshay, midna lama oran. Hadalkana sida uu u yidhi baa loo qiimeeyaa. Ciidamada ammaanku waa inay ka howlgalaan buu yidhi. Hadday ka howlgalaan hadda waa joogaa nimankii, ciidankoodii way haystaan magaalada, iyagaa xukuma, iyagaa isbaara u taal, iyagaa maxkamad u ah, iyagaa askar u ah, iyagaa maamul u ah, iyagaa xukun u ah. Askar ay waardiyaha u dirdirsadaan oo meele istaagto oo federaalka ka tirsan oo jeegboyteyada iyo baabuurta baara la yidhaahdaa kuma filnaa.
Sheekh Cumar Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah dadka mas'uuliyiinta ka ah deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud Soomaaliya ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug waxa uu dalbanayay in aan Dhuusamareeb lagu qabanay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu qabanayo.
Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulise.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan Galmudug. Baaqiyo ayaa loo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug, waxaana laga dalbanayaa in ay wakhtigan xaaladda Galmudug meel wanaagsan ay u jiheeyaan, islamarkaana la xalliyo dhammaan tabashooyinka ay qabaan beelaha dega Galmudug. Waxaa sidoo kale lagu talinayaa in laga fekero nooca uu noqon doono hogaamiye iyo sidoo kale maamul loo dhan yahay oo Galmudug ka dhismo, iyadoo ay dhinacyada ugu badan ay ku talinayaan in loo madax banneeyo doorasho xur ah oo deegaankaas ka dhacda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa ku taliyey in la isdejiyo, islamarkaana dadka reer Galmudug ay u taallo inay fikiraan oo ay ka tashtaan sidii maamulkoodu israac oo loo dhan yahay ay u dhisan lahaayeen.
Waa mahadsanta Xuseenow. Sida aad la wada soconaba, Galmudug waxaa ka xanaqaaday isbedel siyaasadeed oo ay dhammaan bulshada reer Galmudug ay soo wada dhaweeyeen, kaasoo runtii aada moodo in ay maslaxa ugu jirto dadka iyo deegaankaba ama guud ahaan reer Galmudug oo kale. Marka Waxay ahayd isbedel aad iyo aad loo wada riyaaqayo.
Hadda markii halkan ay joogto Galmudug, inkastoo weli aysan xaaladdu sal fadhiya lahayn oo ay seestaan magaalooyinka qaar oo ama madaxdu meelo kala duwan ay joogaan, tallaabada tan xigto ee la dhowrayo inay dhaqan gasho ama la qaadahay maxaa wey?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Xalay safar ra-iisul wasaaruhu isbuucii hore kusoo gaaray magaalo madaxda Dhuusamareeb, ku kala bixiyey degmooyinka Galmudug sida Cadaado iyo Caabudwaaq iyo Xeraale iyo deegaano kaloo hadeer u dhimanba, wuxuu la sameynaya xog uruuri iyo in yacni bulshada reer Galmudug oo taladooda iyo tabashadooda iyo u dhegaysto. Arrintaas waxaa xalay suurto gashay iyadoo xafladii 1-da Luuliyo lagu xusay magaalo madaxda Dhuusamareeb si wada jira in madaxii xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay si wada jira ay u dhigeen gogoshii dib heshiisiinta iyo doorashadaba magaalo madaxda Dhuusamareeb. Iyaduna waxay ahayd tusaale kale oo ree ummadda Galmudug ay si wada jira ay usoo wada dhaweeyeen.
Doodo badanna way ka dhasheen arrintaas. Magaalooyinka qaar odayaashooda dhaqanka way hadleen, wayna diideen Xeraale iyo Cadaado. Marka ma is leedahay go'aanka ra-iisul wasaaraha ee ahaa in Dhuusamareeb ay magaaladaas noqoto oo shirka ay martigeliso waa loo wada hoggaansami doonaa beelaha Galmudug?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaan waxaan soo dhaweynayaa hadalkii kasoo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan soo dhaweynayaa hadalkii kasoo baxay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaan soo dhaweynayaa cid kaste oo dhegeysanaysa maaragtay tabashada iyo maaragtay iyo in la turxaan bixiyo dhammaan beelaha reer Galmudug oo ah runtii in gogoshaas lagu turxaan bixiyo, lagu daaweeyo, wax allaale wixii wax ku tabanayana lagu dhagaysto si loo helo maamul midaysan oo loo dhan yahay ay iska wada dhex arkaan dhammaan shucuurta reer Galmudug. Waana middaa midda kaliftay in go'aan wada jira uu kasoo baxo caasimadda.
Dadka hadda cabashada qaba, hadday maamul noqon lahaayeen, hadday dhaqan noqon lahaayeen reer Galmudug, maxaa is leedahay waa looga baahan xilligan maadaama 4 sano ay Galmudug ka khasaartay?
Walaalow, ma rabno in mar dambe xalka Galmudug shacabkooda ay ka ilduufaan. Waxaan anigaan kula hadlayaa Cabdiraxmaan Cali Ciise, xildhibaanka ahaa dowlad goboleedka Galmudug, waktigii naga khasaaray marnaba dooni mayno in dib dambe shacabkaan uga khasaaro. Waxaan soo dhaweyneynaa maslaxadooda, waxaan soo dhaweyneynaa wadajirkooda, waxaan soo wada dhaweyneynaa inay wax wada dhistaan, waxaan soo dhaweyneynaa in dhaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo maaragtay horumarkooda ay iyagu gacmahooda ay ku keensadaan. Wax allaale ciddii kala qayb qaada jiritaankaas, gudnimadaas iyo dib heshiisiintaasna aan uga mahad celino. Maanta waxaan joognaa in ummadda reer Galmudug, siyaasiyiinta iyo ururada maaragtay talada dalkan qayb ka ahaa ayaa qayb ka ah in ummadda loo war kala xumeeyo oo tashwiish iyo warxumo tashiil la kala dhex dhigo. Ummaddan waa ummad wada dhalatay. Waxaan rajaynaynaa in gogashaas ra-iisul wasaaraha iyo madaxa xukuumaddaba ay Dhuusamareeb ay dhigeen oo lagu turxaan bixinayo in ay ka soo baxdo Galmudug midaysan, cudud leh, hanata amnigeeda, siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda.
Dowladda oo hadda doorka ugu weyn arrimaha Galmudug ku jirta, hadday noqon lahayd dib u heshiisiintii iyo hadday noqon lahayd doorashadiiba inay saameyn ku yeelato, waxa is leedahay reer Galmudug waa uga baahan yihiin oo aad baaqa u jeedin lahayd?
Dowladda federaalka lagama maarmo, waa dowladdii dalka maamuleysay, waxayna ku leedahay dowr yacni la isdhihi karo maadaama dadkan waqti badan ka lumay, wixii caqliyan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan ay uga soo baahdaan, sida ra-iisul wasaaruhu iyo wasiirka arrimaha gudahaba ay xalay caddeeyeen inay ayagu diyaar la yihiin, bulshadaasna ay turxaan bixintooda iyo dib heshiisiintooda ay korjoogteyn doonaan. Ayadaana wax la bogaadiye ah. Waxaan leeyahay ugu baaqiyaa shacabka reer Galmudug Jaaniskaas iyo fursadaas inaan si wada jira uga faa'iidaysano. Magaalo madaxdii oo diyaar u ah in ay maaragtay isugu keento bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Galmudug, ay isku turxaan bixiyaan, ay maamul midaysan oo la jaan qaada maamulada deriska ah, calaaqa iyo xiriir fiicanna la yeesha dowladda federaalka, in halkaas lagu unko ayaan diyaar u nahay. Waxaana ugu baaqayaa in fursadaas runtii ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda Galmudug ayba iclaamiyeen in ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka reer Galmudug.
Idaacadda Kulmiye Muqdisho ayaad nagala socoteen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo.